الله من الشيطان الرجيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 30aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey in ina Nebi Aadan qaar ka mid ah oo markay ifkan joogeen islu gooyey maalinta qiyaame ay calaacali doonaan, iyagiioo farta dhexda ka qaniinaya, iyagii oo leh: "Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila." Tollaayay, maa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh warkiisa yeelo. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Tollaayay, maanan hebel shayddaankii kii belada waday, kii xumaha iyo macsida iigu yeedhayey aanan raaceena, maxaa yeelay laqad adallanii can iddikr, wuxuu iga baadiyey, wuxuu iga lugooyey Ilaahay qur'aankiisii, bacda id jaa'anii, intuu ii yimid ka bacdi. Markaasaa Rabbi wuxuu ku soo gunaanaday inuu yidhi: wa kaana ashaytaanu, shaydaan wuxuu ahaaday, lilinsaani, bini aadmiga, khaduulan, mid hoojinaya. Ibliis had iyo jeer wuxuu lugoynayaa, wuxuu hoojinayaa bini aadmiga. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, aayaadkanna waxay iftiiminayaan nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa kor iyo hoosba ugu yeedhay nimankii Quraysh, dadkii uu la noolaa. Markaasaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh way aflagaadeeyeen, way dhibeen, way diideen, way ku oriyeen, wuxuu watay bay beeniyeen, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu mucuurtoomay uu diiqa diiqa dareemay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiqadooday siday u caayayeen, u aflagaadaynayeen, u dhibayeen. Nebigu wuu diiqa diiqadooday. Markaasaa halkan aayaadku waxay tilmaamayaan waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ashkatoonaya, Ilaahay u ashkatoonaya, Ilaahay u sheeganaya dhibtay Qurayshi ku haysay. Aayaddu siday siyaaqu u dhacayo, rasuulka markii dhibta laga badiyey, markii loo goleeyey ee lagu oriyey ee la yidhi: "Walqow fiihi lacallakum taqlibuun", ku oriya oo ku buuqa, halku qur'aan ka akhriyaba ku oriya, ku foodhiya. Markii nebiga la yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markii la yidhi mar qura waxaad tidhaahdaan "In haada ilaa sixrun yu'thar", waa faldhaha, waa baab wuxuu wataa. Nebigu wuu diiqadooday, Rabbuu wax u sheegtay, wuu ashkatooday, Allah buu u ashkatooday, u qayliyey. Wa qaala, waxa uu idhi alrasuulu, rasuulkii waxau idhi Muxameda sala allahu calayhi wasalam: "Yaa rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, inna qowmii, qaraabaday, xigtaday, tolkay, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, mid laga tegey bay ka dhigeen. Mahjuuran, mid laga tegey, faraha laga qaaday, la nacay bay ka dhigteen.
Waa ashkato. Marka ashkatadu sida u dhacaysa maxaad u malayn? Laba arrin bay xambaarsantahay. Waa marka koowaade, ummad nebigoodii ka ashkatooday ou ka qayliyey oo khaati billaahi uu ka joogsaday oo rabbow iga qabo uu leeyay, ciqaabta ku soo socotaa intay leegtay. Waa tan labaade, nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waa baraarujin uu baraarujinaya kuwanuu leeyahay: war haddaad qur-aanka igu nacdeen ood iga tagteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xadhka xadhkaysanaya. Ilaahay buu u qayshaday, Ilaahay inuu u qayshadayna iyagii buu u sheegaya. Wa qaala waxa uu idhi alrasuulu rasuulku: yaa rabbi rabbigayow, inna qowmii qaraabaday, xigtaday, tolkay, ittakhaduu waxay ka yeesheen haada alqur'aana qur'aankan mahjuuran mid laga hijrooday. Waa arrin aad u adag weeye. Waxay culimmadu leeyihiin Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ummaddiisii dacweynaya wax sahlan ma aha. Bal waxaad qiyaastaa maxkamadaha haddaad aragtid nin aabbihii ashkataynayo, waxaan leenahay acuudu billahi min shaytaani rajiim. Soo saa maaha? Waan yaabaynaa, ma aabbihii? Waa aabbihii waxaan ashkatada wata marka la leeyahay. Yacni qofkii qadar kale maamuuska lahaa ee agtaada ku weynaa markuu kaa ashkatoonaya ka warran. Marka culamadu waxay leeyihin wax sahlan ma aha Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo kuwani dacwo ka dhiibanaya, iyaga ka ashkatoonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka warramay ee uu tilmaamay rasuulku inuu ashkatoonayo, uu qaylinayo, Ilaahay nebiga ayuu fudaydiyey, waa loo sahlay, dhibtii haysatoo dhan baa laga fudaydiyey. Waxaa la leeyahay suubane, waxba ha diiqadoon, yacni ha isdhibin, ha isciilkaambiin, khayrkaaba uu kula qabay. Wakadaalika sidaa aan adiga jacalnaa aan yeelnay, wakadaalika sidaa aanu Quraysh kuugu sallidnay ee ay kaaga laalaadaan, ay kuu dhibayaan, ayaa jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nebiyin nebi kastaba caduwan kuwo col ah oo min almujrimiina mujrimiina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi ma jiro ilaa haddii kale kuwa dirir iyo dagaal ku haya ayaa jiray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa dhibta waa lagula qabaa, sabir baa la leeyahy nebi allow. Wa kafaa birabbika, rabbigaa baana kugu deeqa, aadamahana ku deeqa, haadiyan hanuuniye iyo wa nasiiran hiiliye buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hanuuniye iyo hiiliye labadaba kugu kaafiya. Tan labaadna waa sabirsiin nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabirsiinayo. Adigiioo dhibtii kaa badatay oo si walba lagu soo rafaadiyey oo maanta soo hungoobay oo isla yaaban, haddii lagu dhaha maxaa kugu dhacay, waxaa oo sawka hebelna kula qabe, hebelna kula qabo, hebelna kula qabo, ceebtaada marka lagula wadaaga, xataa hadday ceeb tahayna dhibtii way kaa fududaanaysa, hadday dhib tahayna dhibtii way kaa fududaanaysaa. Wixii aad ka baqaysaba haddii lagu dhaha waa lagula qabaa, waa nin weyn oo la qaawiyey, maanta adigu guma horrayside, hebel iyo hebel iyo hebelba tanoo kalea ku dhacday marka lagu dhaha, waxoogaa waad yar noolaanaysaa, nolol baa ku soo gelaysa. Marka waxaa leeyahay suubane, adiga waa lagula qabaa, ambiyadii Ilaahay oo dhan baa sida loo gelayay buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka marka aynu dib ugu soo noqono labada aayadood, Ilaahay kitaabkiisu waa sharaf, bini aadmiga wuxuu yahay sharaf, yacni waxa uu yahay kitaabkani sharaf buu u yahay bini aadmiga. Ilaahay baa ku darajaynaya. Ilahay wuxuu laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dadoo waxaan idiin soo dejinnay kitaab fiihi dikrukum, sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinnu ay ku jirta, miyaydaan garaad lahayn bu Ilahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacala waxay nebi allow, kitaabkani wuxuu sharaf u yahay adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idiin yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan kitaabkan qur'aankii waa kitaab qiimi badan. Kitaabkan waxaa la doonayaa inuu mu'minku haysto, uu ku dheganaado, uu xejisto ayaa la rabaa.
Lama doonayo inuu qofka mu'minkii kitaabkii ka tago. Maxaad u malayn nebigu hadduu xilligaa qaylinayey, maanta kitaabkii qur'aankii halkuu yaallaa? Nebigu maantana wuu dhawaaqayaa uun, sunnihiisii baa dhawaaqaya, wixii uu ka tegey baa dhawaaqaya oo qaylinaya. Kitaabkii qur'aanka ahaa waxaa laga dhigtay mahjuuran, mid laga tegey. Cid qur'aan haysa miyaad aragtay? Imisaa ubadkooda qur'aanka ku dartay? Imisaan ubadkooda qur'aanba barinba oo iskuulkun u diray? Imisaa ubadkooda Ilaahay kitaabkiisa ku ilaaliya? Imisaan warba u hayn? Imisaa qur'aanka akhriya isagu oo bartay? Imisaan qur'aanba akhriyeyn? Imisaa qur'aanka ku dhaqmaya oo maxaa xalaala maxaa xaaraama loo kitaabka ka eegaya? Imisaan kitaabkaba war u hayn? Innaguna kitaabka waxaan ka dhigannay mahjuuran, mid laga tegey. Nebi Maxamedna wuu inaga qaylinaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Halkay qiyaamaha shafiic inooga noqon lahaa, halkuu qiyaamaha inooga gargaari lahaa, halkaynu gurmad aynu ka dayilayn, maxaad u malayn hadduu innaga markaasi qur'aankuna inagu marag furo, nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ashkate inaga dhiibayuu leeyahy: Rabbow, kuwani qur'aankaagii bay ka dhigteen mahjuuran, mid laga tegey. Miisaal soo qaad, innagu qur'aankii waxaynu ka dhignay maanta cala alamwaat, dadka dhintay baynu qur'aanka ugu talagalnay. Nin nooli qur'aan shaqo kuma leh. Waa aniga, waa adiga, waa mid kastoo nooli qur'aanka shaqo kuma leh. Markuu ninku dhinto unbuu qur'aanku shaqo ku leeyahy. Wuu dhintay, qur'aanka u soo akhriya. Bal hadalka hore la isweydiinaya wuxuu noqonayaa: war qur'aanka ha loo soo akhriyo, wadaadada u dhiiba, wadaadkan dhib badana. Markuu ninku dhintay baa qur'aankii la xasuustay. War ninkan marka qur'aanka ma akhriyi jiray? Qur'aanka gurigiisa miyuu yaallay? Qur'aanka miyuu yaqaanay? Qur'aanka ma la noolaa? Qur'aan ma ogaa? Laysma weydiinayo. Qur'aanka u soo akhriya baa la leeyahy. Waa markuu dhinto. Idan qur'aanka loo soo dejiyey dadka nool nool, innagu waxaanu nihi: Rabbow, kuwa dhintay ha nagaga joogo. Waa saa micnihi. Ilan qur'aanka dad nool nool baa loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan, inay xalaal ka dhigaya xalaal ka dhigtaan, wuxuu xaaraam ka dhigaya xaaraam ka dhigtaan, isku dhaqaan, yacni ay ilaaliyaan, ay ku tafakuraan, ay dhuuxaan. Laakiin innagu waxaan ka dhignay maxay? Amwaadii, dadka dhintay baan qur'aankii u daynay. Waxaa intaa kaaga daran, kuwa aan kuu naxayn inay kuu naxayaan baad mooddaa. Kuuma naxayaan. Waxay leeyihiin: kani waa inkaarma aan qur'aanka shaqo ku lahayne, ku xujeeyo, ku dul akhriya soddonkaba, wuxuu ka tegey aakhire kaga dabageeya. Waa saa un soo maha? Ilaa markaad aayad walba adiga ay ku haysato, aayad walba aanad ku soo dhaqmin, aayad walba aad kala dhaqaaqdeen, ee aayad walba lagugu dul akhriyana, bal ka warranoo lagu idhahdo: haye, kanna waad ka tagtay, iga qabo. Marka lagu dhaha ka warran. Ma aha turisiya naxariis ma aha. Yacni waa inaan u fiirsanno qur'aanka mahjuuran baan ka dhignay, mid laga tegey, amwaaddaan ku akhrina. Taa micnaheedu kama dhigna dee qofkii aynu intaynu qur'aan u akhrino Ilaahay soo afkiisa gaadhsiiyeynaan odhan ma aha. War Ilaahay subxaana wa tacala waan ugu baryaynaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qur'aankii waa laga tegey. Haddaanu qur'aan ehelu ahayn, 100 qur'aan haddaad ku akhrido waxba u tari maayo, xujo un bay ku noqon. Waxaa kaloo bal soo fiirso, qur'aankii waxaan ka dhignay innaga nool nool laynoo soo dejiyey, ee in lagu dhaqmo loo soo dejiyey, ee in laysku dhaqo loo soo dejiyey, ee in laysku xukumo loo soo dejiyey, ee in manhaj iyo nolol laga dhigto loo soo dejiyey. Waxaan ka dhignay diikoor. Diikoorka soo lama yaqaano? Yacni qurux baan ka dhignay, qurux, tashriix baan ka dhignay. Aqalladeennu baad ka arki doontaa kadarre waaweyn oo suran, quluubteennuna waa faaruqoo qur'aan kuma jiro. Islaanta, ilmaha, odayga, tan guriga ka adeegaysa, kuwa martidee imanaya, midna qalbigiisa qur'aan kuma jiro. Laakiin gidaaradu waa qur'aan midhan oo uu ku sharaxan yahay. Waa diikoor, waa qurux, waa laga laalaadiyey, waa istihsaa halkii u dambeeye wey. Waa sidoo la leeyahy waa kaa qur'aanka ee qur'aanka halkaabuu qur'aanku leeyahay, isagu meel kale adduunyada kuma leh. Wuxuu ku leeyahay in diikoor iyo qurux lagu xaragooda laga dhigto. Waar in lagu dhaqmaa qur'aanka loo soo dejiyo. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa aayad aayad, xaraf xaraf buu ku weydiin. Maaha diikoor iyo qurux maaha. Guri aan Yaasiin ka laalaadin, oon Aayatulkursi ka laalaadin, oon qul acuudu birabbinaas ka laalaadinba ma jiraba. Maxaa looga laalaadiyey? Waa diikoor, waa yani diikoor qofkuu leeyahay, waa qurux iyo tashriix buu ka dhigtay, sharaxaad oo muu falaawariyo wax kalaba iska sudha. Ilahayna way kala go'een hadday kala tegeen. Ihaanada qur'aanka muxuu ugu samaynaya?
Qur-aankii meel aan loo soo dejin baan dejinnay. Tan kale, intuu xaaraan soo cuno, intuu ribo guri weyn buu dhisi oo ribuu ka dhisi, gub buu ka dhisi, daduu soo dhacay buu ka dhisi, xoolo muslim buu ka dhisi, markaasuu albaabka ku xardhi doonaa haadaa min fadli Rabbii, Ilaahay deeqdiisi wey, aayad qur'aana. Haye, ma xaaraanta haadaa min fadli rabbi? Yani waa muraadilaac waxa innagayna haysta wey. Yani qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in waxna kuu xalaaleeyo, waxna kaa xarimo, aad ku dhaqantid, uu ku hago, laakiin maaha inuu diikoor iyo qurux noqdo. Inaad adigu isku ashkatayso hareeraha iska dhigtid maaha, waa manhaj weeye. Ibnulqayim raximahu llah ayaa wuxuu idhi, Ibnulqayim, hujraanu lqur'aan anwaac buu yidhi. Qur-aankoo laga tagaa waa noocyuu yidhi. Ka koowaad, hujraanu simaacihi waaliimaanu bihi, waa tegid laga taga qur-aankii in la maqlo iyo in la rumeeyaba. Qur-aan ba haddaad dhegaysanba weydo, qur-aan ba haddaad rumayn weydo, taasi waa hijraan, waa ka tegid. Waxaa jira buu ku labaadoo waa hajru alcamali bihi wa in qara'ahu wa aamana bihi. Haba akhriya qur-aankii oo ha rumeeyo, ee inuu qur'aankii ku dhaqmo qofku inuu ka tagana waa mid buuri. Qur-aankii wuu akhriyayaa, waa sideenna, qur-aankii waan rumaysanahay buu leeyey, laakiin wuxuu xalaaleeyey wuxuu xarimay shaqo kuma leh. Kan saddexaad waxa weeyaan buu idhi waa hujraanu taxkiimihi waataxaakumu ilayh, in laga taga qur'aankii in laysku xukumo iyo in loo xukun doonto. Markaad qof isqabataan eed xaq ka doonaysid inaad tidhahdid war kitaabka bal ha nagu kala saaro, war Ilaahay diinkiisa bal siduu yidhah la nagu kala bixiyo, war ha laygu dhaxal siiyo, war ha laygu xuquuq siiyo, sidaa inaad tidhahdid iyo in kale. Kan wuxuu yidhi afraad waa hajru tadabburihi wa tafahumu macaaniih, waa in laga taga qur'aanka in aayaadka la tadabburo, macaanidoodana loo fiirfiirsado. Qur-aanka oonad u fiirsanba iska akhridba, inaad qur-aanka iska akhridun oo dedejiso oo duuduubtidun oonad macaanidiisa u fiirsan. Ta shanaad buu yidhi, hujraanka shanaad waxa weeyaan buu yidhi markaasi waa hajru listishfaa waatadaawi, in laga tagaba qur'aankii in la isku daweeyo, in la isku dabiibo, la isku daweeyo, la isku tufo in laga tago. Qur-aanku waa dawo, qur-aanku waa caafimaad. Ee inaad tidhaa qur-aankii inaad tidhaahid kiniin ka liq, kiniin liq, irba doono, qur-aankaba aanad waxbaba u arkaynba. Inaad qur-aankiiba dawo u arki weydo ood u dabiib iyo dawo doonan weydo waa hujraan. Inaad qur-aanka macaanidiisii u fiirsan weydo waa hujraan, waa ka tag. Inaad qur-aanka isku dhaqi weydo waa hujraan. Inaad qur'aanka maxaan ku dhahdaayey aad ku camal fali weydo ood maqli weydo ood rumayn weydo waa hujraan. Waxaa o dhan waa qur-aan ka tag. Marka wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu idhi yaa rabbi, rabbigayow, Allah i abuurtee ilaahow, inna qowmii tolkay ittakhaduu waxay ka yeesheen haada alqur'aana qur'aankan mahjuuran, mid laga tegey, mid laga tegey ka dhigeen. Wakadaalika sidaa buu leeyahy Rabbi, Nebi Maxamedow ay qur'aanka uga tegeen, ay adiga kuu dhibeen, ay kuula dagaalamayaan, ayaan jacalnaa yeelnay likulli nebiyin, nebi walba waxaan u yeelnay caduwan col. Wakadaalika sidaa Abijahal iyo Abilahab iyo mujrimiinta waaweyne ay kuu rafaadiyeen ayaa jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nebiyin, nebi kastaba caduwan col min almujrimiina, mujrimiinta ka mid a, caduwan mid cadowa, mid col ah, mid xiire xiire ah, mid aan hambaynaynoo min almujrimiin, kuwa dunuubta waaweyn fala ka mida. Wa kafaa birabbika, Rabbigaa baana kugu filan, kugu kaafiya, haadiyan hanuuniye iyo wa nasiiran hiiliye buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay nimankii Quraysh. Weli waxaa sii socdaa beenintii qur'aanka ay beeninayeen ee ay dafirayeen, ay diidanaayeen. Nimankan mushrikiin waxay ka dab qaadanayeen oy u cilmi doonanayeen iyagoona haddana isku diin ahayn rumaysnayna nimankii Yahuud iyo Nasaara. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bay kufaartii Maka ku yidhaahdeen, Nebi Maxamed hadduu Ilaahay soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday dhab tahay, Ilaahay muu qur'aanka ku soo dejiyo Mar qura muu ku soo dejiyo dufcatan waaxida, mar qura maa Qur-aanka lagu soo dejiyo sidii Towraad iyo Injiilba loo soo dejiyay. Nebi Muuse mar qurun baa alwaaxdii Towraad la siiyey, mar qurun baa loo dhiibey. Markaa Towraad iyo Injiil sidii mar qura loo soo dejiyey, Qur-aankana maa Nebi Maxamed mar qura lagu soo dejiyo. Waa maxay Qur-aankan kolba in yar un soo degayso, kolba aayaad, kolba in qayb ay soo degayso? 23 sannadood buu Qur'aanku nebiga ku degayey oo kolba qaybi ku soo degaysa. Marka waxay leeyiin waa maxay Qur'aankan qayb qayb yar u soo degaya? Ilaahay muu mar qura wada keena bay yidhahdeen. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala tii buu ka jawaabay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa hallaa maa nuzila la dejiyo calayhi Nebi Moxamed alqur'aanu, Qur'aanka maa lagu soo dejiyo jumlatan, jumlad waaxidatan keliya. Innagu maxaynu nahnaa jumlad iyo tafaariiq. Soomaaligana way ka mid noqotay jumlad iyo tafaariiq. Duuduub maa mar qura nebiga loogu soo dejiyo wey jumlad ahaan maxaa loogu yani tashkiilaya kolba qayb loogu soo dejiyo? Lowlaa hallaa maa nuzila lagu soo dejiye calayhi Muxamed alqur'aanu, Qur'aanka jumlatan duuduub waaxidatan keliya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, kadaalika sidaa baan ugu soo dejinnay qayb qayb. Waayo Ilaahay xikmad buu ka leeyey, waa linuhabbita inaan sugno bihi Qur'aanka fu'aadaka, laabtaada inaan ku sugno buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedow, anaa kolba in kugu soo dejiyey, anaa qayb qayb kaaga dhigay, waa si aad u weelaysid oo ay si sahlan oo fudud aad Qur-aanka ugu xifdidid ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aad kalena waa kii tilmaamo iyaga naftoodana si ay calaa muksin, si ay si yaroo kaadsiiye ah oo aan boobsiis ahayn ay u fahmaan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaga waa u dan oo si yaroon boobsiis ahayn baa loogu keeni si ay u fahmaan oo ay uga dhugtaan. Adigana waa kuu dan si aanu kaaga kala yaacin oo laabtaada ugu sugmo ayaannu u soo dejin. Kadaalika sidaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u soo dejinaynaa, qayb qayb baan u soo dejinaynaa. Kadaalika sidaa baan anzalnaahu u soo dejinaynaa mufaraqan, isagiyo Qur'aanku qayb qayb ah. Waayo waa linuhabbita inaan ku sugno bihi isaga fu'aadaka, laabtaada inaan ku xoojinno ood xifdihi kartid ood ku dhaqmi kartid Qur'aanku wuxuu keensanayo. Warattalnaahu waan kala dhigdhignay, tartiilan kala dhigdhig baan kala dhigdhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba warattalnaahu annagaa kala dhigdhignay, tartiilan kala dhigdhig, annagaa fasalnaahu tafsiila, anaa balballaadhiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagaa ratalnaahu caddaynay oo iftiiminay tartiilan caddayn, mayane yacni tu'datin wa tamahul, tartiilan qunyar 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 ayaan u keennay. Intaasoo micno aba waa isla wada gurigeyntii, waa isla mid uun, waa isla mid uun. Maxaa waxa la tartiilka waxaa la idhahdaa asalkiisa waxaa la luqada tartiilka ilkaha markay fantaxda yar leeyihin ilku yar kala furfuran yihiin ee wax yar u kala dhexdhexeeyo, fantaxdaa yar baa la dhahaa tartiil, yaani isma xidhiidhsana. Markaa waxaanu ka dhignay tartiilan mid kala googo'an, qunyar qunyar ah, miyir miyir ah, amba waan caddayno waan balballaadhinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahay Rabbi walaa ya'tuunaka, kuula iman maayaan nebi Allow bimasalin tusaale, maahmaah, shubhad, wax kaa dheehgeliya Qur'aanka kuu keeni maayaan, ilaa haddii kaley kuu keenaan ji'naaka waxaannu kuula iman annaguna bilxaqi, xaq baannu kuula iman, biljawaabi alxaq, jawaab iyo erey celin run ah ayaannu kuula iman buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala nu kuu keeni. Wa axsana mid wanaag badan tafsiiran, fasiraad, caddayn, iftiimin ayaannu kuu keeni buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, Nebi Maxamedow hadday wuxuun kuula yimaadaan oy gaaladu soo dhoodhoobaan waxay kaaga dhehgelinayaan runta iyo xaqiiqada, wax xujo u eeg oo shubho ah oy diinta ku dhaawacayaan amba Qur'aanka ku dhaawacayaan hadday kuu keenaan amba nebinimadaada, annaguna xaq baanu la iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa ya'tuunaka kuula iman maayaan bimasalin tusaale, maahmaah, Shubho wax kaa dhehgeliya xaqa, ilaa haddii kaloy la yimaadaan, ji'naaka waxaannu kuula iman bilxaqi, biljawaabi alxaq, jawaab run ah oo sugan oo iyaga qancisaannu kuu keeni. Wa axsana mid wanaag badan tafsiiran warcaddayn, wa axsana mid wanaag badan tafsiiran warcaddayn iyo iftiimin ayaannu kuu keeni buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy suubane, wax kastoo ay doonaan diinta inay dheeh yacni ay shaki dadka kaga geliyaan, Ilahay wuxuu leeyahy anaa iftiimin xaqiiqada iyo runta ayaan la iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii yuxsharuuna la soo ururinayey calaa wujuuhihim wejiyadooda dushooda lagu soo socodsiinayey ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo soo kaxaynayey, ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun bale badan makaanan guri ahaan, wa adallu baadinimo badan sabiilan wadda ahaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy aladiina wixii kuwii yuxsharuuna la soo ururinayey qiyaamaha calaa wujuuhihim wejiyadooda dushiisa iyagoo ku socda, calaa wujuuhihim wejiyadooda iyagoo ku socda ee ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo soo kaxaynayey, ulaa'ika kuwaasi sharun iyagaa bele badan makaanan meel ahaan, guri ahaan, hoy ahaan, wa adallu iyagaana baadinimo badan sabiilan wadannimo buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jid la maro jidkaabaa ugu baadinimo badan, hoy loo hoydana jahannamo ayaa ugu dhib badan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamay? Waa qolo wejigaa lagu socodsiin maalinta qiyaama. Oo se wejiga loogu socodsiinaya? Xadiiskii saxiixa waxau ahaa Anas baa wuxuu idhi radia allahu canhu, Anas baa wuxuu idhi nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasaa su'aal buu weydiye, wuxu uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa yuxsharu alkaafir calaa wajhi yowma alqiyaama? Aayaddan buu arkayaa. Nebi Allow, gaalka sidee maalinta qiyaame isagoo wejigiisa ku socda loo keeni doonaa? Wuu la yaabay, ilaa qofka bini aadmigu waxaynu aragno isagoo lugaha ku socda, laakiin isagoo madaxa ku socda sidee loo keeni? Waxa uu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo u soo koobay oo qanciyey oo u caqli celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi ina aladii amshaahu calaa rijlayh qaadirun an yamshiihi calaa wajhihi yowma alqiyaama. Allaha awooday inuu maantaba labada lugood ku socodsiiyo, qiyaamahana isagaa awooday inuu madaxa ku socodsiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbi wuxuu leeyahay kuwa maalinta qiyaame waa ihaana weeye, halkii uu ilaalinayey ee uu dhowrayey ee wax walba uu ka badbaadinayey ee ugu qiimiga badnayd, halkiibaa naarta loo hurayaayoo weliba naarta la jiijiidaya, weliba naarta lagu socodsiinaya. Waa ihaana wey, waa ihaana halkii u dambaysa wey. Ilaahay waa kii lahaa waa ninka mu'minka ah ee qiyaamaha badbaadaya iyo ninka yataqi, ninka wejigiisa maalinta qiyaamaha naarta iskaga dhigdhigaya, iyomaa khayr badan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalku maalinta qiyaame wejigiisa ayuu markaa naarta u dhigdhigaya isagu. Kan mu'minkiina waa maxay? Waa kan Ilaahay uu badbaadinayo, uu ka korinayo waxaan oo dhan. Marka waa ihaana halkii u dambaysa weeye, wejigaa lagu socodsiinaya, inta la soo qabtaa madax madax loogu ridayaa naarta. Nebigu wuxuu yidhi oo dadka miyaa naarta loogu tuuraa ilaa yacni wejigooda waxaa loogu riiduun waxay carabadoodu goosteen buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina kuwa yuxsharuuna la soo ururin calaa wujuuhim wejiyadooda lagu soo kaxay, yuxsharuuna waa la soo xasilin, waa la soo kaxayn, calaa wujuuhim wejiyadooda iyagiioo ku socda ilaa jahannama, jahanname xaggeeda loo soo kaxayn, ulaa'ika kuwaasi sharun makaanan, sharun iyagaa bele badan makaanan guri ahaan, wa adallu baadinimo badan sabiilan wadda ahaan. Yacni qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan waxba ku lahayn, Ilahay maalinta qiyaamo sidaa buu u dhibi, saa buu u ciqaabi, jahannamo ayaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keeni isagoo kayfiyadaaya, weliba isagiioo cindhala, isagiioo dhagala, isagiioo yacni wax meel walba ay awdan tahay ayaa maalinta qiyaamo la keeni doonaa. Markaasaa markuu yaabo ayaa wuxuu leeyahay Rabbow, waxbaan arki jiray oo waxbaan maqli jiray oo maxaa dhacay? Waxkaasaa la laqad yani adduunyadii markii la joogay ayaadna ilowday, annaguna waan ku ilownay maanta adduunyadii. Yani markuu leeyahay rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyawma tunsa. Adiguba ifkii baad faraha naga qaaday, annaguna maantaan faraha kaa qaadnoon kaa dabbaxnay buu rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa dhib adag weeye, Ilahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leey walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Halkan waxaa si yaroo kooban looga warramayaa qisas ambiyadii, waxaana lagu soo koobaya qur-aanku waa mucjisa weeye, meel bas hab baa looga warramaya. Imanka warkiiba waa la murtiyey, qooman fara badan inta laysku qabtay ayaa halkii ay ka sinaayeen baa lasoo wada qabtay. Halay ka sinaayeen waa maxay? Inta xaqii loogu taag waayey, Ilaahay deeta inuu fiiqayuu baabi'iyey. Markaa rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay macahu nebiyullaahi Muuse la jirkiisa akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun, wasiiran xaaluu yahay gargaare, kaalmeeye, caawiye uu yahay, wasiir uu yahay. Faqulnaa waxaan nidhi idhabaa u taga ila alqowmi qowmkii aladiina kuwii kadabuu beensaday ee beeniyey biaayaatina aayaadka yaga. Way u tegeen, way u caqli celiyeen, waa la ysla dooday, si walba waa la iskugu iftiimiyey, adilaa la istusay. Akhiir gebagebihiina rabbi wuxuu leeyahay fadamarnaahum waan dabargoynay, tadmiiran dabargoyn. Fadamarnaahum waan halaagnay, waan baabi'inay, tadmiiran baabi'in. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waan baabi'inay buui rabbi subxaanahu wa tacaala. Lamaa markii kadabuu ay beeniyeen alrusula rusushii, aqraqnaahum waan hafinnay, biyaan hafinnay, daadka ayaan raacsiinay. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay linnaasi dadka waxaan uga dhignay aayatan calaamad iyo mucjizo. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman wa xanuuniya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa caadan caadna waan halaagnay, wa hamuuda hamuudna waan halaagnay, wa asxaaba arasi ceelka kuwii u asxaabta ahaana waan halaagnay, wa quruunan qarniyaal ummado bayna daalika labadaa u dhexeeyo kasiiran fara bayna daalika intaa u dhexeeyo kasiiran fara badanna waan halaagnay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan muxuu ku soo koobay? Waa umam dhan. Waxaa la yidhi Muusiya Haaruun baa la diray, odaygii Fircoon baa loo diray. Wixii war ka jiray intuu lahay o dhan qur-aankaynu ku soo aragnay. Gebagebi maxay ku dambaysay? Ilaahay inuu Fircoon iyo raggiisii halaagay. Ilaahay wuxuu diray Nuux, qoomkiisiiyo warkii wixii soo kala qabsadoo dhan waynu aragnay inay beeniyeen, uu u taag waayey, Ilaahay inuu duufaanna keenay, daadka in la raaciyey. Waan halaagnay buli rabbi subxaana wa tacaala. Reer Caadna waan halaagnay. Caad waa ayo? Waa qowmu Huud, waa raggii dhaadheeraa ee xoogga waaweynaa ee Nebiyullaahi Huud ku yidhi man ashaddu minaa quwa, cidda noogu hanjabiya naga adagee naga xoog weyni waa ayo? Ilahay wuxuu leey waan halaagay, dabayl baan u keenay, markaasaan gebigoodiiba yacni waxa weeye 8 maalmood iyo 7 habeen ayay ku dhabanaysay, ku dhacaysay. Markii dambena waxaan ka dhignay sarcaa, kuwo warwaran buu leh rabbi subxaana wa tacaala. Weliba waxaad mooddaa ka acjaasi nakhli munqacir, geetimireed dogobtimireed la qarqooray oo laga wada jaray baalkii oo jirriddii la isku reebay ayaad mooddaa buu lahaa rabbi subxaana wa tacaala. Yacni foolxumadooda dherarkoodii say u daateen ayaad mooddaa geetimireed qoortii laga wada jaray baad mooddaa. Ree Samuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Saalix buu u diray, kor iyo hoosba wuu ula hadlay, dhagax baa looga soo saaray hal dhan, hashiibay ayay boqnagooyeen. Ilaahay deeta iyagiina wuu gebagabeeyo, waa lagu qayliyey, waa la baabi'iyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa asxaabu rasi. Halkan intaa hore dhan waynu aragnay, asxaabu rasina waa la halaagay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba asxaabu rasi maxay yihin? Mufasiriintu aqwaal badan bay leeyihin. Horta aksar min makaan, meel in ka fara badan baa lagu sheegay asxaabu rasi. Halka waa lagu sheegay, Suuratu Qaafna waa tii kadabad qablahum qowmu Nuuxin, yani Ilahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa wa asxaabu rasi wa Hamuud, waa kii Ilahay subxaana wa tacala lahaa Suuratu Qaaf. Halkaana waa lagu xusay. Marka haddaba asxaabu rasiga halkaana lagu xusay, halkana lagu xusay, waa ayo asxaabu ras? Ilaahay wuxuu yidhi wa asxaabu rasina waan halaagnay. Intaabaa inagu filan. Raskanow maxaad ahayd? Waa la sii yar qodqodayaa, soo maha? Dee Qur-aanka intaabuu kaga warramay. Halkaa kalena waa asxaabu rasi, lama dhaafin. Laakiin mufasiriintu markay dee rogrogeen, waa hadallay la yidhi undi, hadallo badan oo tiro badan baa la yidhi. Masala hadallada waxaa ka mida markaan soo qaadanno, Cikrama wuxuu leeyahay asxaabu rasi waa asxaabu Suuratu Yaasiin wey. Suuratu Yaasiin raggan ugu tegi doono ee intay ambiyadii dhammeeyeen daacigiina ka dabageeyey ee Ilaahay uu rogay waa kuwa asxaabu rasigu. Qataada wuxuu leeyahay isaguna asxaabu rasigu waa reer Falajo, waa qura Yamaamo ku taalla meesha la ydhaha iminkana, yani waxa weeye meeshan Najdi la ydhaha, Qasiim, aduu Qasiim meesha la ydhaha weeyaanba buu leeyahay. Meesha meel yaroo Falaj la ydhahaayoo Qasiim ku taalla halkaabay ahaydoo waa qolo intay nebigoodii beeniyeen oy wax walba yani ay diideen, Ilaahay uu ceel ku aasay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa qolo Ilaahay ceelkii uu ku aasayoo Azerbaijan iyo xaggaabay ahayd buu leyay. Bal ka baxay Azerbaijan xaggaabay ahayd. Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahay waaba asxaabulukhduudkii dhammaaynu Qur-aanka ku aragnay. Waxaas waa wada aqwaalun la isku wada geynayo. Marka maxaad arkaysaa? Marka intaa dhan waa aqwaal mufasiriinta. Masalan rag ka midii, masalan Saabuni o kale, marka wuxuu dhigayaa Baytaa, wuxuu leeyahay isagu asxaabu rasi waa dad sanabyo caabudayey. Ilaahay Nebiyullaahi Shucayb buu u diray, way beeniyeen. Ceel bay markaasi ay dul deganaayeen, ceelka aan la dhammaystirin dhismihiisa, karkaarka markaas yacni ee aan dhisdhisnayn een weli la daboolin, ceelkaasibaa gebigoodiiba Ilaahay uu ku dumiyey oo lagu rogay. Almuhiim waa niman Ilaahay ceelkii ay wax ka cabbayeen uu ku roguu ku daboolay miyaa? Soo inaguma filna. Waa qolo intay edab daraadeen Ilaahay rogay, soo inaguma filna. Intaasna waa tafaasiirta aqwaashii culammadu ay nooga dhexal tegeen, oo raggaa waxay leeyihin iyagu yacni waa ceelkii baa ku soo rogmaday oo ku dumay. Ceelkii baa ku dumay rag yidhaahda iyo rag yidhahda Ilaahay baa ku rogay iyo adu almuhiim waa qolo Ilaahay rogay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay macahu maciisa akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun, wasiiran xaal uu yahay uu gargaare. Faqulnaa waxaan nidhi idhabaa u taga, idhabaa taga Muuse iyo Haaruunow, ila alqowmi qoladii iyo raggii u taga, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga. Way u tegeen. Deeta fadamarnaahum waan dabargoynay, waan baabi'inay, tadmiiran baabi'in. Wa qowma Nuuxinna lamaa markii kadabuu ay beensadeen alrusula rusushii, aqraqnaahum waan qarqinoo waan daad raacinay buli Rabbi subxaana wa tacaala, waan maashaynay, daadkaan raacinay. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay aayatan calaamo ay ku cibro qaataan baan uga dhignay linnaasi dadka. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman wax xanuuniya. Wa Caadan Caadna waan halaagnay, wa Hamuuda Hamuud waan halaagnay, wa asxaaba arasi ceelkii aan dhisnayn kaa kuwii asxaabtaa ee lagu rogayna waan halaagnay. Wa quruunan qarniyo ummado bayna daalika kuwaa u dhaxeeyo kasiiran fara badanna waan rognay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uunu og yahay. Wa kullan mid la arko, wa kullan mid la arko oo kuwaa aan rognay ah, darabnaa lahu waxaan u yeelnay alamhaala maahmaaho, tusaalooyin caqli celin buu leh Rabbi subxana wa tacaala. Alamhaala alxujaj dheh, xujooyin wax lagu gar qaato ayaanu hor dhignay buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Qole aan iska rogay ma jira buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Qolo walba waan u digay.
Qolo walba waan baraarujiyey, qolo walba nebi baan u soo diray, qolo walba xaqa waan tusiyey. Wa kullan mid la arkaba darabnaa waxaan u yeelnay lahu isaga alamhaala tusaalooyin. Wa kullan mid la arkana gebagebihii tabarnaa waan baabi'inay tatbiiran baabi'in. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana ahlaknaahum ihlaaka damarnaahu tadmiira. Horta mid walba waanu caqli celiyey, aanu caqli celiye ee waxba ugumay filnaane. Wa kullan mid la arkana gebagebihii tabarnaa waan halaagno waan baabi'inay tatbiiran baabi'in buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba Ilahay uu soo dhoweeyey. Haddana weli umamkii baan ku jirnaa. Waxaa la soo qaaday qoladii reer Luud baa halkana la soo qaadaya, qowmu Luud. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy ambaba waxaad tidhaahdaaba kuwii kale oo dhanba ee reer Samuudiya lahaa. Walaqad waxaa dhaba atow inay yimaadeen oy soo mareen kuwani cala alqaryati tuuladii iyo degmadii allatii tii umdirad la dhagaxeeyey madara sawi xumaan dhagaxyeynteed tii la dhagaxyeeyeyna way soo mareen buli Rabbi subxana wa tacala. Waa qowmu Luud. Qowmu Luudkii Ilaahay intuu dhagax ku rogay uu baabiyeyna way soo mareen. Madarku waa roob soo maaha, laakiin imanka dhagaxyeyn baa laga wadaa. Ila inaga naana sida yani sida dhagax buu kaga dhigay sida roobka soo maaha, waa sidii un imanka Ilaahay dhagax buu sida roobka kaga dhigay subxaana wa tacaala. Markaa meesha roob ma jire, dhagax baa u bedelay sida biyuhu iyo dhibcu ugu dhacayeen buu dhagax ugu dhacay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba atow inay soo mareen oo yimaadeen cala alqaryati tuuladii iyo degmadii. Waa Saduum, waa qaryatu Saduum, waa quraa qowmi Luud, qowmu Luud halkii lagu rogay. Allatii tiibay yimaadeen umdirad la roobeeyey madara sawi xumaan roobaynteed, allatii umdirad la dhagaxyeeyey madara sawi dhagaxyeyn xumaanteed la dhagaxyeeyey. Ee afalam yakuunuu war miyaanay ahaanin yarawnaha kuwa arkaaya oo ku cibro qaata oy wax u tarto cadaabkii iyo xanuunkii iyo halaaggii iyo burburkii ku dhacay markay Ilaahay amarkiisii khilaafeen, miyaanay wax lagu qaato u noqon buli Rabbi subxana wa tacaala. Afalam yakuunuu miyaanay ahaanin yarawnaha kuwa arkaaya Ilaahay siduu wax u galaayo, Ilaahay siduu u eedbinaayo, Ilaahay siduu yacni cashara ugu dhigayo. Waa kii Rabbi lahaa markuu qowmuluud ka warramayey aayadda la sheegaya waa tan wainakum latamuruuna calayhim musbixiin buu Ilahay leeyahy. Waagu markuu beryaabaad sii martaanba, markay socotaynayaanay jidka marayaan waa berigaabaad martaan buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni goor iftin ah oo la wada arkayo ayaa halkii qowmuluud lagu rogay ayaad martaan buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, oo waad arkaysaan. Iminkana waaba loo dalxiis tagaa soo maha. Iminkana waxaad arki doontaa nin dhanoo weynoo halkii rag lagu rogaan isku soo sawiray oo meel lagu rogaa doonaysa adiguna. Yani waxaad arki meelaha, bal u fiirsa meelaha, nin baad arki god yar buu gelayaa, waa godkii hebel galay, meel yaroo kalu galo meelkii hebel lagu rogay. Waxaaba iminkana noqdayba waxa dhulka yaallaba. Markaa waa la daawanaya. War bal gartayoo isku soo sawirtoo in la rogay garataye, in adigana waxaana sidan oo kale laguu rogi karo ma garata. Aduguna haddaad saansaantaa yeelatid ood halkaa martid ood sidaa u eegaatid saa laguu geli ma oraysa. Laynama odhan isku soo sawiro isku dul balbalaadhiye, orod ku maraa layna yidhi, firxad ku mara. Soo saa ma ahayn xadiiska? Yani markaad meel qolo lagu rogay aad soo martaan, intaad guntiga gaabsataan, hareeraha aad iska daydaan, Rabbi sallim sallim dhaho, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi dhaho, wixii kuwaa ku dhacayaanu igu dhicin dhaho, orod ku dhaaf baa lagu. Laakiin godka soo sexsoco isku balballaadhiyo waa lagu rogi, waa musiibo kale wey. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay afalam yakunuu miyaanan yarawnaha kuwa arkaya, bal ee kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn nushuuran soo bixid. Bale kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan quudaraynayn nushuuran bixid laysa soo bixin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'awka, nebi Allow, waidaa haddii ra'awka ay ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan kuwani ilaa husuwan, dheeldheel bay kaa dhiganayaan. Mar labaad baa lagu soo noqday habkii ay nebiga ula dhaqmayeen Qurayshi ee foosha xumaa ay ku yaraysanayeen. Rabbi wuxuu leeyahay waidaa ra'awka hadday ku arkaan suubane, adigioo dadka wacdiyaaya, adigoo dadka dhex socda, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa husuwan, dheeldheel bay kaa dhiganayaan, wax lagu madadaaloodo oo lagu ciyaaro ayay kaa dhiganayaan. Qaa'iliina iyagiioo leh ahaadaa makaniba Ahaadaa ma waxaniba alladii kii bacasa allaahu Ilaahay uu soo diray rasuulan isagoo rasuula. Yani waxaya waa ihaano, waxa weeye waa nebiga xaqiraaday xaqirayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi, waxay odhanayaan ahaadaakani, iyagii oo le ahaadaakani alladii kii miyaa bacasa allaahu Ilaahay uu soo diray rasuulan isagoo rasuula. Inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga baadiyayuu naga leexiyo can aalihatina ilaahyadayada, lowlaa an sabarna inaannu u sabirnay calayha iyada haddaanay jirin, ragraga haddaanaan noqon oonan Hubal iyo Cuso haysan gelin horu naga kaxayn lahaa bay odhanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Eg sanabyadoodiibuu ku dhegan yaho, waa hore naga kaxayn lahaa. Waa Soomaaligan ad aragtaye, isagii oon diintii intuu ka tegey waxaan diin ahayn buu diin ka dhigay. Qabri buu dul fadhiya oo ciidda ka cantoobanaya, mayan ee balaayo kaluu haystaa, khuraafaad iyo khusacbalaad buu ku dhegan yahy. Markaad tiraa war waxaani diin maaha iskaga tag buu ku leeyahay. Wax yaryar baa yimidoo annagay haddaanan fooxa u shidan oonan kaga adkaan gelin hore iga kaxayn lahaa buu ku leeyahy. Ha gelin hore Ilaahay baa naga soo gaadhay kuwan buu odhanaya. War muxuu kaa soo gaadhay? Waa kan de Nebi Maxamed baa sidaa lagu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu xaqii sheegay ee uu iftiimiyey ayaa lala yaabanya oo la leeyahay haddaanaan annagu rag raga noqon oonaan ku dhegin qurunkayagii iyo sanabyadayadii gelin horu naga furfuri lahaa bay leeyihin. Hubal iyo Cuse iyo Manaata iyo Laata iyo raggaa cidiba kumay yeedheenoo may ag joogteen oo magacdooda kumay dhadhawaaqdeen haddaanaan rag raga noqon oonaan iska diidin bay leeyihin oonaan annagu ku dheganaan. War xaq waa xaq. Had iyo jeer u fiirsa marka wax laguu sheegayo, hadduu xadiiskii nebiga yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaado, hadduu aayad qur'aan yahay qaado, hadduu wax caqliga bini aadmiga waafaqsan oon shareecadana waxba u dhiman yahay qaado, hadduu shareecadaba ka hor imanaya iskaga tag. Markaad leedahay bal u fiirso, Ilaahay wuu ina khiyaam, Nebi Maxamed wuu ina khiyaamay markaad leedahay, soo ayaan darro maaha haddaan idhahda Nebi Maxamed wuu ina khiyaamay. Oo muxuu inoogu khiyaamay? Rag waaweyn oo wadaadda sheeganaya waxay oganaya diintu waxay leedahay daahir iyo baatin. Oo marka taa war waxan waa maxay? Cilmu daahir iyo cilmu baatin baa jira. Oo nebigu ina wuu qariyo waa khaayin, ina wuu sheego wuu iftiimiyey, soo maa micnihi? Eeg waan u fiirsato, waa kuwan de qur-aanku tilmaamayo. Nebi Maxamed wixii uu hayey oo dhan buu inoo wada dhiibey. Ma inbuu qariyo xagga dambe dhigo qoluu u reebay, qolo aan la garanoo raamalabuu u reebay oon tukanin oo Kacbada ku tukata miya? Waa inaan isweydiinadii caqligu inuu shaqeeyo weyn. Ma hadduu garaadkaagu shaqayn waayo waa dhibaato, waa dhib inteeda leeg wey. Waxyaalaha innaga waxaan ugu adkaysanayaa waa daahire imakana inagu soo badanayso, waa iska sii socotaa un. Waxaad mooddaa inay faan noqotay oo qofku si uu haysto uu leeyahy diintu waa sidan. Maya, waar diinku Ilaahay wuxuu inoo keenay waa xaq qura, xaq waa xaq. Halkii aynu imanka soo maraynay Ilaahay bal wuxuu kulaa u fiirsay, waa aayad qur'aana. Rabbi wuxuu uhi walaa ya'tuunaka bimahalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Ilahay wuxuu le waan dhigdhigayaa, waan caddaynayaa. Ma u malanaysa wax la qarinayo? Abadan. Marka haddaba nebigaa lagu dheeldheelay, waa lagu jeesjees, xaqii waa lagu diiday, adiguna sanoo kale ha noqonin. Rabbi wuxuu leey waidaa ra'awka hadday ku arkaan suubane, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa husuwan dheeldheel wey, way kugu ciyaari. Waxay odhanayaan ahaadaakani makanbaa, ahaadaa makanbaa alladii kii bacasa allaahu Ilaahay uu soo bixiyey rasuulan isagoo rasuula. Waa ninka nebinimo noo sheegtay ma waxanbaa? Saasay odhani. Inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga leexiyo naga baadiyeeyo can aalihatina ilaahyadayada, lowlaa haddii an sabarna aanaan xejisan calayha iyada, haddaanaan xejisan wuu naga leexin laha. Rabbi wuxuu leeya wasawfa hadhow ayay yaclamuuna ogaan doonaan runtu waxay tahay, xaqiiqadu cidday la jirto, xiina wakhtiga yarawna ay arki alcadaaba cadaabka, man mid bay garan doonaan adallu baadinimo badan sabiilan wadda ahaan. Wasawfa hadhow ayay yaclamuuna garan doonaan xiina wakhtiga yarawna ay arki alcadaaba cadaabka qiyaamaha, man ruuxa adallu baadinimo badan sabiilan wadda ahaan, markaabay garan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam. Sawa ilayhi wajama.